Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkan haddii rabin waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo xukun dil ah ku riday rag lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo Garowe ka daafuray wejiga saddexaad ee barnaamijka waxbarashada Waa Iftiin. Mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo ku baaqay in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyey falkii foosha xumaa ee loo geystay Allah u naxariistay Caashe Eliyaas oo ahayd gabar daayar. Qaar ka mid ah shacabka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo ku baaqay in laga qayb qaato dayactirka waddada halbowlaha ee magaaladaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka oo kooban. Goordhow waxaad daawan doontaan warka fidsan, hase ahaatee. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka oo kooban. Goordhow waxaad daawan doontaan warka fidsan, hase ahaatee. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxa ay ku riday rag lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin Al-Shabaab, geystayna qaar ka mid ah qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Canshuur Cismaan Abuukar, ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2, Maxamed Cali Boorow Aadan, ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, ku dhashay Baay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday laba dhalinyaro lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka dambeeyeen weeraro iyo dilal ka dhaca magaalada caasimada ee Muqdisho. Eedeysanayaashani ayaa waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun dil toogashaa, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in labaduba ay saarnaayeen markii la qabanaya gaarigii ku qarxaya agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon maalintii uu dhacaya qaraxii lala eegtay tiyaatarka. Sidoo kale waxay maxkamaddu raggani ku eedeysay inay soo abaabuleen weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho 9-kii bishii Nofembar sanadkii tegay 2018. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunkan dilka ah oo ay maxkamaddu ku xukuntay eedeysanayaashani ay sheegtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab.
Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11aad 2018, wuxuu qayb ka ahaa eedeysanuhu qaraxyadii ka dhacay Hotel Saxafi, isagoo sahmiye iyo haga u ahaa saddexdii baabuur ee qaraxyada ismiidaaminta ahaa iyo weerarkii hubaysnaa ee ay ku nafwaayeen dad gaaraya 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale. 4, sidoo kale eedaysanuhu taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2018, wuxuu ahaa abaabulihii qaraxyadii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux ayna ku dhaawacmeen 55 ruux oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii uu uga degay gaariga labaad ee saarufka ahaa Taallada Daljirka Daahsoon, gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen Faysal Salaad Samow iyo Axmed Maxamed Yuusuf oo labaduba macallimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Eedaysanaha labaad Maxamed Cali Boorow Aadan waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isla markaana uu qayb ka ahaa sahmintii qaraxii lagu weeraray degmada Howlwadaag 2-dii bishii 9aad 2018 oo sababay dhimashada 8 ruux iyo dhaawaca 27 ruux oo kale. 1, dembiile Shabaab Canshuur Cismaan Abuukar iyo dembiile Shabaab Maxamed Cali Boorow Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Faadimo Cabdiqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta kaydka xogta deegaanka iyo biyaha.
Madaxweyne Deni ayaa waxa uu muujiyey ahmiyadda ballaaran ee uu mashruucan leeyahay, isaga oona tilmaamay in mashruucan looga faa'iidaysto khayraadka dalkeenna ee u baahan in la kaydiyo, iyadoo mashruucan uu maalgelinayo Midowda Yurub.
Wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, madaxda hay-adaha ee ka soo qayb gashay xafladdan dhagax dhigga, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xaruntan dhismaheeda oo runtii qiimo gaara bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland u leh. Muddadii aan burburka ku jirnay, xarun noocaan oo kalea waa xaruntii ugu horreysay ee Soomaaliya laga fuliyo. Qiimo gaar oo aad u weyn ay noo leedahay. Waxaan aad uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay, nooc kastoo ay tahay, oo ay ugu dambeeyeen odayaashii xalay hawsha badan ka qabtay oo gartay qiimaha ay noo leedahay dowladnimada iyo inaan horumar ka samayno. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah oo runtii mar walba la gala taagan sidii dalkeenna iyo dadkeenna u horumari lahaayeen. Horaa loo yidhi, haddaan xog la helin oo tala lama helo. Marka meesha ugu muhiimsan oo aan ka duulayno waa xog. Halka waa meesha lagu urun lahaa xogta dhammaan waxyaabaha nolosha bini aadamka khuseeya, hadday noqon lahayd biyo iyo hadday noqon lahayd waxyaabo kaleetaba. Maadaama Puntland ay 20 jirsatay oo haddana waxa ugu weyn oo xukuumaddan hadafkeeda ugu weyn iyo waxa ay tiigsanaysa ay tahay in ay tayada kor u qaato, maadaama tayada gar loo qaadayo iyo mashruucan isku soo beegmay, waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis hadafkii iyo himiladii xukuumaddan inuu Ilaahay xaqiijiyo oo wax walba ay ku dhisnaan doonaan xog dhab ah oo ka soo baxdo waxyaabo dadka loo qabtay oo qurux badan. Haddii Ilahay idanka dhigo, inaan wax badan ka gurnaan rabnaa. Weliba baahida hadda aan qabno way ka weynta, maxaa yeele dalkeennii cimiladii baa isbeddeshay, biyo la'aan badan baa socda, duruufo badan baa isbeddelaya oo u baahan sidii hore si ka duwan in loola macaamilo. Marka waxaa moodaa wakhtigii aan ugu baahida badnayn inay ku soo beegmeen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan, sida uu sheegay, mar labaad aan halka mashruucaan oo dhammaaday oo shaqaynayna aan isugu nimaan doonno haddii Ilahay idmo. Aad baan u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Tangarowe waxa uu ka dahafuray wejiga saddexaad ee barnaamijka Waxbarashadu waa Iftiin. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Saalax.
Waa arday heesaha wadaniga iyo kuwa waxbarashada ku furay daahfurka wejiga saddexaad ee barnaamijka Waxbarashadu waa Iftiin, oo ah mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada deegaanada Puntland, waxaana Puntland ka taageeraya doorkan hay-adaha Care iyo Save the Children. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano, wasiiro, qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ee deegaanada Puntland iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Ambasador Grandi. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sharaxay muhiimadda uu barnaamijka Waxbarashadu waa Iftiin leeyahay.
Mashruucani wuxuu marayaa wejigii saddexaad. Waxaa lasoo bilaabay mashruuca kan 2012-kii. Wuxuu ku bilowday 12 degmo oo ku yaala Puntland, wuxuu markii dambena ku baahay dhammaan degmooyinkii. Mashruucani wuxuu ahaa mashruuca ugu faa'iidada badan, maxaa yeelay mashruuca kan waxaa lagu qorsheeyey oo lagu qotomiyey qorshaha dowladda Puntland iyo qorshaha waxbarashada ee 5-ta sano badan ayaa laga sameeyey. Wuxuu kaloo mashruuca kale faa'iideeyey in la sameeyo ilaa iyo 8 xarumood oo waxbarashadu ay ku shaqayso, aan ahayn iskuulle aan ahayn keliya, ee xarumihii ay ku shaqayn lahayn waxbarashadu inuu sameeyo. Sanadkaana waxaa ku jira in xarunta waxbarashada gobolka Sool haddii Ilaahay iyo Hayland in la dhiso oo laga shaqeeyo. Guud ahaan mashruuca kani wuxuu faa'iido u lahaa waxbarashadeena, laana maxaa yeelay wuxuu ka mira dhaliyey in 58.8% ay soo gaadha raydka waxbarashadu, halka marka hore ay ka ahayd 29%.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha lagu soo qabtay labadii barnaamij ee kan ka horreeyey iyo waxa la rajaynayo in lagu qabto wejiga saddexaad ee barnaamijka Waxbarashadu waa Iftiin.
Mashruuca kan aynu maanta daah furaynaa wuxuu ku fadhiyaa qiimo ah $7.2 milyan, wuxuuna soconayaa muddo 2 sannadood iyo bar ah. Waxaan rajaynayaa Puntland inay mashruucan uga faa'iidaysato si ka fiican sidii ay uga faa'iidaysatay kuwii hore.
Waxaa la hirgelinayaa 84 fasal oo cusub. Waxaa la tababarayaa 200 oo macallin. Waxaa la siinayaa deeq waxbarasho oo gudaha dalka ah 670 arday.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhankiisa sheegay in ay xukuumaddiisa ka go'an tahay tayeynta waxbarashada Puntland.
Faraxsanahay in wasaaradda lagu ammaanay inay ahayd wasaarad runtii u lahayd karti, hufnaan iyo daahfurnaan mashaariicdan sida usoo maamushay. Taas ayaa mar walba waxay keenaysaa in mashruucii mashruuc kale lagu daro. Waxaan rajaynayaa noocyada mashruucyadan inay ka duwanaadaan oo ah ay noqdaan mashaariicda abuuraya resiliensiga ama adkaysiga inay u yeelato dowladda Puntland inay danaheeda qabsato. Waxaan aad ugu boorinayaa tacliinta meeshay hadda joogta in hore lagu sii qaado. Waxaan si gaara isha ugu hayn doonaa isbeddelka tayeynta tacliinta ee socota. Runtii u acknowledge garaynayaa in xarumaha waxbarashada ee Puntland ay maanta marayaan 982 xarumood, 210,000 oo ardayna ay kor u dhaafeen muddo yar oo 20 sano ah. Aad baan u mahadsantahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Bangiga Amal ayaa magaalada Boosaaso ku soo bandhigay barnaamijka Dhalinkaaba. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Maxamuud Nuune.
Barnaamijkan ay Amal u bixisay Dhalinkaab ayay ku qabatay hoolka Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, iyadoona muxaadaro guud u jeedisay ardada dhigata Jaamacadda Badda Cas. Barnaamijkan oo leh qaybo badan ayaa u kala qaybsamaa muxaadaro loo jeedinaya ardada jaamacadaha, tababaro la xiriira sida loo abuuro ganacsi guulaystay, la talin shakhsiyadeed muddo soconaya iyo weliba maalgelin u qaybsamaa saddex qaybood. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo barnaamijka soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas Maxamed Cabdiqaadir oo sheegay in barnaamijkan uu yahay mid aada u wanaagsan.
Bahda Jaamacadda Badda Cas dhammaan isku duuban waxaa sharaf iyo ammaan u ah maanta inay holkan kusoo dhaweyso bangiga Amal, oo runtii aan ku tirino bangi aada u weyn oo jaamacaddana la ah partner xooggan la ah ama bahwadaag fiican la ah. Runtii bandhiga iyo daahfurka ay ku sameynayaan barnaamijka la yidhaahdo Dhalinkaab, oo runtii baahi weyn barnaamij loo qaba yahay, oo maanta halkaas kusoo bandhigi doonaan dhalinyarada iyo entrepreneurshipka iyo hal abuurnimada sidii loo xoojin lahaa ereyooyinkaas ku saabsan. Runtii waxaan dhihi karaa anigu bangiga Amal kaalinta ama doorka uu ka ciyaaro ganacsiga, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhiirigelintiisa, haddii ahaan lahayd haweenka, haddii ahaan lahayd dhalinyarada, haddii ahaan lahayd qeybaha kala duwan ee bulshada, runtii aad baan u bogaadinayaa doorka fiican uu ciyaarayo.
Intaasi kadib waxaa barnaamijka muhiimadiisa sharaxay Toor Siciid Cali Shire oo ah maamulaha guud ee bangiga Amal, islamarkaasna waxa uu sheegay in Amal ay mar walba diyaar u tahay inay bulshada Soomaaliyeed garab istaagto.
Xaafaddii buu dib ula laabtaa, waana dhab ahaantii sawir fool xun markaad fiirisid dadda qof dhalinyaro ah oo 4 sano ama 3 sano ama 5 sano soo dhiganaya jaamacad ama kuliyadaha qaarkood 6 sano iyo 7 sano caafimaadka, iyo markuu qalin jabiyo meeshuu rabay aan helayn. Marka bangiga Amal, sidaa uu idiin sheegay Ustaad Cabdifataax Cajab, waxaanu isu taagnay inaanu buuxino booskaas. Shaqadan dowlad baa lahayd number one, ya ummadoo dhan baa lahayd, institutionska oo dhan baa lahaa. Laakiin markaan aragnay in laga gaabiyey oo aysan jirin cid u maqan dhalinyaradii, waa labeyntii waddanka, waa mustaqbalkii waddankan. Bacdallaahi ummad walbaaba waxay meel ku gaartaa dhalinyaradeeda, soo maaha? Laakiin dhallinyaradoo dhan meel laguma gaaro. Dhalinyarada xirfadda leh, skill leh, qiyam leh, akhlaaqiyaad leh, han leh baa meel lagu gaaraa. Marka markaan aragnay 7.5% inaynu u abuuri weyno shaqooyin, mas-uuliyaddaas waxa is saartay Amal. Kadibna waxaa ka dhashay inaanu curino fikirkaas ah Dhalinkaab. Dhalintii baan rabnaa inaan kaabno haddaan nahay bangiga Amal, inaan kaabno dhalintii ayaan rabnaa inaan kaabno. Siduu idiin sheegay Cabdifataax, kelmadda u ah bangiga Amal lafdhabartu oo ku shaqayno waa kelmadda ah "Himiladeennu waa horumarkaaga." Himiladeennu meel kastaad aragtaan waa ku taallaa. Himiladeennu, your future our mission. Himiladeennu waa horumarkaaga. Annagoo dhanbi waxaan u jirnaa inaan qayb ka noqono himiladaada qof, himiladaada qoys, himilada bulsho, himilada ganacsiga. Marka mas-uuliyaddaasaan isu taagnay, bannaan ayaan isu taagnay. Barnaamijku marka waa barnaamij ballaaran, dhab ahaantiina aanu ku hanweynahay.
Aanuna rajaynayno Ilaahay agtiisa in wax weyni ka soo baxaan. Wuxuu ku bilaabmi doonaa wacyigelin. Marka haddaad tihiin dhallinyarada jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso, waa idin hambalyeynaya. Kow, barnaamijka waxaan ka launch garaynay oo ka bilownay Boosaaso. Labo, waxaan ka bilownay jaamacadda Badda Cas, idinkaan idinka bilownay. Marka waa idin hambalyeynaya.
Waa barnaamijkii ugu horeeyay oo noociisa oo laga bilaabo magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay tirakoobka ciidanka xoogga dalka iyo halka uu marayo, iyadoo ciidamada xoogga dalka ay ka soo baxeen qaar ka mid a gobollada koonfureed. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la tirikoobi doono dhammaan ciidanka xoogga dalka si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ayna u helaan xuquuqdooda, iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la'aan ay isaga baxeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Waxaa muddooyinkan dambe intii ciidankii hore uu burburay aada iyo aada dowladihii soo jiray la iskugu taxallujiyey in la helo ciidan tiro kooban oo nambarkiisa la yaqaano oo mucayan ah oo mustaqbal loo sameeyo ama xero loo dhiso ama si mataqaano hub loogu gado, mar kasta la ogyahay nambarka tiradiisa intuu la egyahay. Maadaama sisteemkii hore uu burburay iyo wixii jiri jiray ay burbureen, waxaa dhib noqotay marka sidii tirakoobkii loogu heli lahaa ee loogu heli lahaa. Saasoo tahay dowladdu waxay go'aansatay mar kasta ciidanka in miisaaniyadiisu ay sanad walba kor u sii kacdo oo sanadba sanad ka dambe ka sii tiro badato, taasoo oo run ahaantii haddaad u qaadato sanadkii 2017-kii ay uga badan tahay, aada uga badan tahay miisaaniyadda 2018-ka. Sidaas daraaddeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo, tirakoobkaas oo amaawiir mucayan ah loogu talagalay in lagu tirakoobo. Waxaa lagu tirakoobeeya nin kastoo ciidanka xoogga dalka ka Soomaaliyeed ka tirsan meel bay dowladdu ka og tahay, meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe waxa uu carabka ku dhuftay nin walba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka uusan ka maqnaan goobta ay dowladda ugu talagashay, ninkii ka maqnaadaana uusan u qalmin ciidanka xoogga dalka.
Waxaa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaad darrada ku maqan, ninka unitkaas tababarka uga maqan, ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharci haysta. Ciddii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyadaa iskeed u maqan, shuruudahana ma buuxiso. Marka sidaas darateed waxaa rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diwaan geliyey iyo mid hadda la diwaan gelin doono intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay. Hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay uusan saddexda qof aan sheegay uusan midkood ahayn, fasax sharci uusan ku maqnayn, dhimasho unu dhiman, dhaawac uusan jirin, caafimaad xum haysan ama tababar dibadda aan ku maqnayn, isagaa iskiis iska maqan, ninkaasna ka mid ma noqon doono hadhowtii, maxaa yeelay shuruudda ma buuxiyo. Saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amraya in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo, lagu adkeeyo askarta inay joogaan, loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hore in la marsiiyo markii loo yimaado, si loo marsiiyo si uu mataqaana xuquuqdiisa u helo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
70 arday oo baratay cilmiyo kala duwan ayaa waxa ay ka qalin jebiyeen macadka Al Imra xaruntiisa magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Washington.
Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jebinayay arday gaaraysa 70 oo wax ka bartay macadka Alcimra xarumihiisa uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo iyo Bacaadweyn. Ardaydani qalin jebinaysay oo ah dufcadii shanaad ee qaata shahaadada dibloomada ayaa bartay maadooyin kala duwan sida caafimaadka, shaybaarka, luuqadaha, kombuyuutarka iyo weliba saxaafadda. Waxaana xafladda qalinjebintooda ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, maamulka macadka, maamulka waxbarashada degmada Gaalkacyo, arday, waalidiin iyo marsharaf kale oo fara badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Alcimra, Cabdixakiin Cumar Cabi, oo faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen ardayda qalinjebinaya.
Waa garanaysaan, maaha markii koowaad iyo markii labaad oo aan isugu imaano munaasabad ceebkan oo kale ah. Macadka waxaa ka qalin jebisay, marka la fiiriyo dibloomooyinka, dufcaddii shanaad ayaa maanta qalin jebinaysa. Marka la fiiriyo dhanka certificateskana, 54 dufcadood ayaa ka qalin jebisay. Macadkan waxaa la asaasay muddo aad u fog ayaa la asaasay, kuna astaysan 1988-dii ayaa laga asaasay magaalada Muqdisho. Hadda uu ku leeyahay xarumaha ugu waaweyn ee ugu ballaaran. Ilaa iyo iskuulkani wuxuu gaarsiisan yahay heer jaamacadeed ayuu gaarsiisan yahay qaybta Muqdisho. Qaybtan Puntland oo annaga aan mas-uuliyaddeeda haynana wuxuu gaarsiisan yahay ilaa iyo Bacadweyn, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Qardho ayuu xarumo waaweyn ku leeyahay. Magaalada Gaalkacyana wuxuu ku leeyahay ilaa iyo afar xarumood ayuu ku leeyahay. Haddana waxaan gaarsiinay oo aan u tillaabnay Bacadweyn oo ay dufcaddii koowaad maanta halkaan ay nala fadhiyaan oo ay ka qalin jebinayaan. Waxaan sii rajaynaynaa insha Allah in gobolka Mudug oo dhan aan wada gaarsiino. Hadda waxaa inoo qorshaysan Goldogob iyo waxaa inoo qorshaysan Bursaalax insha Allah. Ayagana si u dhaqsiya badan ayaan u gaarsiin doonaa codsiyo badan oo nagu yimid halkaas.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, Cali Cabdisaal Xaaji, isagoo la dardaarmay ardaydaasi.
Dibloma waxaa idiin dhiman digrii iyo wixii ka sii sarreeya oo master iyo inaad qaadataan iyo doctoraysa inaad qaadataan. Awalan ardayda waa la dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa cilmiga aada barateen meesha hadda uu joogo oo ah inaad qaadateen dibloom ha uga harina. Haddaad halkaa uga hadhid, waxaad soo baratay waa khasaaro, laakiin xirfadaada inaad sii hormarisid oo aad kor u sii qaadid, sida mas-uuliyiinta iga horreeya sheegeen, waa waxa lagaa maarmaana tilmaamna ka bixinaya inaad tahay shaqsi hadaf leh oo wax higsanaya.
Ugu dambayntii waxaa iyana hadallo dardaaran iyo bogaadin isugu jira u jeediyey ardayda Marwacaasho Geella Diiriye iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Xuseen Aadan.
Oo ay ku qalin jebinayaan, goob walba ay ku farxayaan, goob walba oo ay rabaan inay mihnadooda kusoo bandhigaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta waa faraxsan tihiin, waxaad dhammayseen qayb ka mid ah ujeedadiinii, hadafkiinii ee mustaqbalka, laakiin macnaheedu ma aha qalin jebinta waxbarashadiibaa intaas ku dhammaatay. Waxaa la rabaa waxbarashadu inay kuu sii socoto. Waxaa la rabaa inaadan ka niyadaada aadan dhihinin bas weeye.
Ma idinka sheekaynayo calaqaadkeena ka dhexeeya. Marka waxaan rabnaa qoladiina caafimaadka si gaar ahaaneed inaynu geedi socodkaas aan sii wada wadno ayaan idinka rajaynayaa. Waxaan u hambalyayaa guruubyada kale iyaguna qalin jabinaya, sida luqooyinka, IT-da, saxaafadda iyo kuwa kale oo ku jira. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo bulshada halkaan fadhida, tacliinta wasiiraddu ay emphasis ka saartay waa waxa kaliya nolosheena bedeli kara oo u bedeli kara sida wanaagsan. Taas waxaa marka ku samayn karraa oon ku xoojin karraa waxa weeye saddex xagalkii caanka ahaa oo waxbarashadu ay lahayd, oo ah community-ga muxuu ah wax laga baranayo, guriga iyo ardayga muxuu ah waxbarashada usoo socda, iyo institutionka waxbarashada bixinaya. Saddexdaas calaaqoodkoodii weynaynu xoojinno.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a macallimiinta macadka iyo ardaydii qalin jebisay. Cabdiqaadir Washington, TV-ga caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dayactirka waddada halbowlaha ah ee magaaladaasi. Warbixintan waxaa magaalada Burtinle inooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxaa weli si habsami leh u socda dhismaha wadada dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha wadada halbowlaha ah, waxayna sheegeen inay si aad ugu faraxsan yihiin dhismaha wadadaasi. Sidoo kalena waxay u mahadceliyeen guddiga gacanta ku haya wadadaasi iyo shirkadda Kibaarka oo ah kabaniga dhisaya wadadaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa ka socdaa degmada Burtinle hawl dalka iyo dadka iyo ummadduba ay u baahan tahay oo aad loogu farxi karo. Waddada tan waa halbowlihii Soomaaliya, halbowlihii ummadda. Waxaana loo baahan yahay in cid walba oo heli karta dal iyo dibadba in laga qayb qaato dhismaha waddada.
Marka hores waxaan salaamayaa SBC oo mar walba ka shaqaysa horumarka iyo wanaagga dalka. Marka xigta waxaan mahad iska waxa weeye u mahad celinayaa guddiga dhismaha waddada laamiga Buurtile ee guddiga horumarinta Buurtile sida wanaagsan ee habsami la'aanta ay u wadaan shaqada. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa kambaniga gacanta ku haya Kibako oo si wanaagsan shaqada u wada. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Buurtile inay fududeeyaan wax kasta hawl looga baahdo, inay dhaqaalaha ugu deeqaan, wax la baxaan, ummadda oo dhan inay ka qayb qaataan reer Buurtile iyo dal iyo dibad iyo wixii samafala oo wanaag ka shaqaynaya oo ummadda oo dhan u baahan inay wax la baxaan.
Haddaan nahay wali anu baabuurleydan ku jiraayo, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga bacda xamdalatillah, Ilaahay nicmo mahad celintiisa kabacdi, guddiga waddada hawsheeda ku jiraan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa, Allah idinka abaalmariyo.
Waxaan maanta farxad noo ah in maanta la qaadayo cagtiisii koowaad oo shaqadiisii bilowga ahayd laga dareemayay degmada Buurtinle, oo dhibaatooyinkii markii hore oo burbursanaa maanta laga gudbayo, ay laamigu dee gaariyaashu ay maanta xawaare ay wada marayaan, isagoo dee aan wax dhismaa iyo wax gacan loo geyn, keliya xaaqidiisii keliya ay tahay iyo sistamka loo rushaynayo. Run ahaantii kambaniga ka shaqaynayana aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Laamigii ayaa socda dhismihiisii Buurtinle, waa arrin aad iyo aad u fiican, waanu soo dhoweynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay howlwadayaasha iyo kambaniga qaatayba hambaliyo, ku soo dhowaada degmada Buurtinle iyo shacabkeedii.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga ka shaqaynaya waddadan oo runtii xaqiiq ahaan ahaa rag biisiya oo u huray naftooda inay mataqaanaa ka siiyaan ama wakhtigooda inay ka siiyaan sidii ay u heli lahayd degmada Buurtinle waddada dhex madha, waddo wanaagsan ee qurux badan, bilicdana insha Allah wax ka bedeli doonta degmada Buurtinle. Ayagana guddiga waxaan leeyahay runtii aad baad mahadsantihiin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen socdaalkoodii. Warbixintan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed ee muddada labada cisho ah ku sugnaa Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta ka dhoofay gegida ay diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana ka soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wafdigan Eritriyaanka ah waxaa garoonka kasii sabootiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Wafdigan muddadii ay ku sugnaayeen Somaliland waxay kulamo kala duwan la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka labada gol ee sharci-dejinta Somaliland ee wakiilada iyo guurtida. Dhanka waxay booqasho indha-indhayna ku tageen suuqyada waaweyn ee ganacsiga magaalada Hargeysa iyo jaamacadda Hargeysa University. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Eritriyaana ee Somaliland soo gaadha tan iyo intii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day jamhuuriyadda laysku oran jiray Soomaaliya 18-kii May 1991-kii. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sheekh Salaad Maxamuud oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyey falkii fooshuxumaa ee loo geystay Caasho Ilyaas oo ahayd gabar daayar. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Kafeeye Daahir Ibraahim.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay saxaafadda Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay kufsigii iyo dilkii loo geystay Caayisha oo ah gabadh yar oo dhowaan kufsi iyo dil loogu geystay Gaalkacyo. Shiikha ayaa si kulul uga hadlay arrinta kufsiga Caayisha lagula kacay, sheegayna in ay diinta iyo dhaqanka tahay mid ka fog. Waa kan shiikhu isagoo ka hadlaya arrimahaas. Dhanka kale, Sheekh Salaad ayaa u mahad celiyey culimada.
Waxaa muhiima oo aan rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto in Caaisho loo gargaaro, Caaisho in loo gargaaro loona hiiliyo raggii Caaisho xumeeyey. Xaq bay nugu leeyihiin nimankaa. Waxaa waajiba in sharcigu islaamku wuxuu ka qabo la marsiiyo, maxaa yeelay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cirdiga muslimiinta meeshii ugu weyn buu dhigay. Wuxuu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid. Qofka asaguu difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa dhinto waa shahiid, ruuxa uu dilana waa ahlu naar. Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa yidhi. Soomaali inta caafimaad qabta ay rabto adduunya aakhire inay badbaadaan ayaan rabaa inaan la hadlo. Anigu aabbaan ahay, ma aqbali karno inay gabdhahayna niman ciyaalo suuqiina ay daraagis iyo xashiish iyo qamri iyo calaq isticmaalay inay gabdhahayna zino ku sameeyaan. Kufsi ma dhahayno, waa zino. Waxaa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan waa culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan iyo isimada. Maanta nimankaa Caaisha xumeeyey haddii la xiro, nidaamka Soomaaliya ee faasidka ah xabsi daa'im baa lagu xukumayaa, 5 biloodna kadib banaanku u imaanaya. Laakiin waxaa muhima in kitaabka Allahu jala wacala la waafajiyo iyo sunnaha nebiga sal alay wasalam. Nimanka markay ku caddaato dimigii ay Caaisha ka galeen iyo xumihii ay Caaisha ku sameeyeen, waa in la laayaa. Ilaahay baa qur-aanka ku amray. Barnaamijka Caaisha waa inaan dhahnaa kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebi Maxamed sal alay wasalam aan ka hoos joognaa. Nimankaa hadday ku caddaato qadiyadda Caaisha inay lug ku lahaayeen, intii fududaysay, intii Caaisha zinada ku samaysay, Caaisha inta mirjisay, dhammaan waa in la dilaa. Allahu jala wacala ayaa amray. Waxaana daliil u ah Suuratu Lmaa'ida aayadda 33aad, 34aad: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah. 8 nin baa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u timiday, islaamnimay muujisteen, cudur calolweynin la yidhaahda baa ku dhacay. Nebiga sal alay slam dhakhtar rabbaani uu ahaa, geel sakawaad loo keenay magaalada Madiina banaankeeda lagu ilaalinayay buu yidhi: geela halaha caanahooda iyo kaadidooda caba. Caanihii iyo kaadidii cabeyn, markay raysteen geeljirkii Nebi Maxamed sal alay slam geela u ilaalinayay dileen. Labadan aayadood baa kusoo degtay. Nebigu sal alay slam muxuu ku sameeyey? Nebigu sal alay wasalam afar nin baa loo diro, saxaabi loo diray. Nimankii markii la keenay, qoraxshiilka magaalada Madiina la dhigay, mismaar baa indhaha looga saaray. Nebigu sal alay wasalamna wuxuu yihi: biyo lama sii karo, loomana tigi karo. Qoraxshiilka magaalada Madiina la dhigay, naftu waxay kaga baxday nimankaa biyo, biyo, biyo nafta kaga baxday. Cid Nebi Moxamed sal alay wasalam ka naxariis badan Ilaahay ma abuurin.
Dhanka kale, Sheekh Salaad ayaa u mahad celiyey culimada Puntland, waxa uuna ku ammaanay soo dhoweyntii ay u sameeyeen safar uu dhowaan ku marayay deegaanada Puntland.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa oo aan ku celcelinayaa reer Waaciye, isimadoodii iyo dhaqankoodii iyo ducaadoodii uu isoo dhoweeyey. Gobollada Puntland waa degmada keliyuhu layga soo dhoweeyey iyo Ceeldaahir.
Kafee Dahar Ibraahim, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Garowe. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Sid Cali Cali Nuur Taatiko. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan kan xiga, sidaas iyo ammaano Allah.